Sida ahayd ee aynu ugu duceynaynay saaxiibkeen, Allah u naxariiste, Cabdiqaadir Maxamed Mursal, oo ahaa macallin, wariye, qoraa Soomaaliyeed oo nagu qaali ah, guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna qaali ku ah, gaar ahaanna wariyaasha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Marka ujeeddada munaasabadda dabcan qof kasta waa uu ogyahay oo waxay tahay sidii aan ugu ducayn lahayn saaxiibkeen oo 1dii bishan ku geeriyooday Maraykanka. Dad kala duwan oo ehelkiisii iyo asxaabtiisii oo ay soo wada shaqeeyeenna waa ay joogaan. Marka waynu bilaabanaynaa insha Allahu. Marka hore waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, isagoo intaas kadibna sheekha maarkin oo noo duceyn doona ama u duceyn doona, annaguna waan u wada duceyn doonaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka Sheekh Cabdullaahi Yuusuf oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed, kana mid ahaa akhyaartii ay soo wada shaqeeyeen waqtigan ay soo qaateen. Sheekha ayaa kusoo dhaweynaya microfonka si uu ducada saaxiibkeen Cabdiqaadir Mursal, iyadoo ay jiri doonaan akhyaar kala duwan oo ay soo wada shaqeeyeen Cabdiqaadir oo nooga sheekeyn doona taariikhihii iyo xilliyadii kala duwanaa iyo waxyaabihii uu soo qabtay iyo xaaladihii oo dhan. Sheekh Cabdullaahi, kusoo dhawow.
بسم الله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay waxaan ka baryaynaa akhuuna Cabdilqaadir inuu naxariis waasica siiyo, kana dhigo qolada uu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: yaa ayatuha nafsu lmutma'inatu irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Qoladaa inuu Ilaahay ku daro ayaan Rabbi ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala, dhammaanteenna uu inagu wada daro iyo mu'miniinta kulligoodba. Uun waxaan u malaynayaa dadka meesha fadhiya iyo in badan oo kaleba way garanayaan walaalkeen Cabdiqaadir ama macallinkeenni. Marka waxa ugu muhiimsanayn Ilaahay u weydiinayo waa naxariistiisa iyo inaan u ducayno, waxyaabihii wanaagsanaa ee aan ka faa'iidaysanayna inaan ummadda uga faa'iidayno. Misaal ahaan haddaan aniga iska soo qaado, waxa waaye idaacadan tagay isaga igu horreeyey, jazaa Allahu khayran. Inaan ka hadlo idaacad Cabdiqaadir isagaa bilaabay, isaga iyo dad kale oo badan oo halkan joogo, Khadiijo iyo Yaasiin iyo ay ka mid yihiin. Idaacaddii la odhan jiray Iqra ilaa haddaba waa joogtaa, halkaasay ka soo bilaabatay, kadibna idaacado badan oo ay ka mid ahayd Farantayaan isla soo marnay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis waasica, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegeyna sabir iyo iimaan oo xaasaskiisii iyo carruurtii iyo ay ugu horeeyaan. Sidoo kale waxaa looga wada tacsiyeynayaa dhammaan asxaabtiisii iyo ardaydiisii iyo dadkii uu wax soo baray iyo saaxiibadii dadka isla shaqaynayeen, oo ay in badan oo ka midihii ay joogaan, qaar badan oo ka midihina ay caalamka ku firiirsan yihiin. Intaas ayuun baan odhan lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan u malaynayaa qof walba inuu inaga mudan yahay inaan Ilaahay u barino, isaga iyo inta kale mu'miniina ee dhimatay. Hawshii uu ina baray ee wanaagga ahaydna maanu ahayn keliya sida aan wada ogsoonnahay ama ay dadkii ay horey isula soo shaqeeyeen ay horey uga sheekeeyeen, haddana ay sheegi doonaan. Muusan ahayn qof keliya miidiya iyo idaacad iyo wargudbin iyo hawshaasee, wuxuu ahaa nin diinta faafinteeda iyo dacwada iyo khayrka ka shaqayntiisana aada awood ugu leh, oo in badan oo culimo ka mid ah inay duruus bixiyaan ama idaacado ka bixiyaan ama tiifiye ka bixiyaan ama ay qaabka xitaa wax loo gudbiyo bartaan sabab uu ahaa. Marka in aan jidkii uu ina baray inaynaan ka leexanin oo aan ummadda wanaaggii uu ina baray isaga iyo asxaabtiisii inaan sii wadno. Intaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha faa'iidada u noqonaya. Maxaa jira? Man dalla calaa khayrin fahuwa ka faacilihi. Maxaa jira? Qofka ku bara inaad darsi gudbiso, darsigaasi uu gaadho ummad badan, khayrkaad samaynaysa qayb buu ku leeyahay. Marka inaynu kasii qayb qaadano innaguna, inaan sii gudbino oon ummadda kale sii gaadhsiino. Naxariis waasicaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad iyo mar boqolaadba Ilaahay u weydiinaynaa, isaga iyo inta muuminiinta ee dhimatay, aqaaribtii iyo dadkiina marar badan sabir iyo iimaan Allah idin siiyo, isagana Allah u naxariiso. Wajazaakum Allahu khayran.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdulaahi.
Dabcan Cabdiqaadir keliya marka laga hadlayo bahda mediaha, waxaan ka mid ahaa anigu dadka saameynta weyn uu ku lahaa maarkino horumarkiisa dhanka warbaahinta. Wuxuu ahaa macalinkaygii tababaradii ugu horeeyey markii aan bilaabayay mihnadan saxaafadda isiiyey, sidoo kalena iga shaqaalaysiiyey idaacaddii Irin, markii dambena loo bedelay Radio Ergo. Marka ardaydiisii ku faa'iiday ee uu soo tababaray ee uu wax soo barayna anigu waan ka mid ahaa. Asxaab kaloo fara badan oo meeshaan fadhida iyo kuwo kaloo maqanna dabcan way ka mid yihiin ardaydii uu wax soo baray ee uu soo garab qabtay ee talooyinka dhinaca akademiga iyo tababarada warbaahinta uu siin jiray. Markan waxaan u yeerayaa dabcan asxaabta kala duwan ee shaqooyinka uu la soo qabtay ee ay soo wada shaqeeyeen, gaar ahaana xilliyadii hore ee Radio Muqdisho, xilliyadii dowladdii hore ee Soomaaliya, ayaan u yeerayaa Khadiijo Mayow Abukar oo ay ka soo wada shaqeeyeen Radio Muqdisho, waqti badanna ay soo wada qaateen ayaan siinayaa. Maama Khadiija, kusoo dhawow.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed khayru khalqi illaah khaatim alambiyaai sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaah wabarakaatu. Sida Qadar Maxamed Xarayd uu sheegay, magacayga dad badan haddaysan araggayga aqoonin maanta ayay i baran doonaan insha Allahu tacaala. Inta badanna waa isnaqaanaa dadka meesha fadhiya, inta badan dad aan Raadiyo Muqdisho iskala nimid. Munaasabadan sababta aan u imid maanta, runtii geeridu waa xaq. Qof walboo meesha fadhiya, mid naga maqan iyo mid dhalan doona iyo mid wadada socda, mid gurigiisa socda, gurigiisa jooga, qof walba way sugaysaa geerida, waa xaq. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Laakiin geerida maanta meesha aan u imid, tacsidan ujeeddada aan u imid maanta, runtii geeri i taabatay oo runtii aad ii taabatay. Magaalada Nairobi bartamaheeda anoo maraya, Cabdulqaadir Maxamed Mursal, Ilaahay Jannatalfardows Allah ka waraabiyo, Yaasiin Ciise Wardheere ayaa isoo wacay. Yaasiin iyo Cabdulqaadir iyo saaxiibbo kaloo hore u dhintay, Maxamed Aadan Xirsi Teera, Allah ya raxma, Xasan Ciise Cali Kuuriya iyo Giir, intaasoo dhan runtii geeri si gaara ii taabatay noqotay. Geeri aanan goobjoog u ahayn oo si gaara ii taabatay wariyaashii Xamar lagu laayay, kuwaan aqaana iyo kuwaan aqoonba. Haddii aan u soo noqdo tii Cabdulqaadir Maxamed Mursal, Yaasiin Ciise markuu isoo wacay waxaan u haystay sheekooyinkeennii musalsalka ahaa ee caadiga ahaa aan magaalada ku kulmi jirnay iyo sheekooyinkeennii kale iyo shaqooyinkii naga dhexeeyey inuu ii sheegi doono. Laakiin marka uu yidhi maanta war aadan ku farxin baan kuu wadaa, runtii ma garan karin sida dareenkayga uu noqda. 48-dii saacadood ee xigtay warkaa markii la ii sheegay ma aanan seexan, ma aanan seexan. Runtii geeri si gaara ii taabatay noqotay. Sabab waan idiin sababaynayaa. Qaarkiin laga yaabay inaadan dhalan berigaan Cabdulqaadir Maxamed Mursal shaqo aan isugu nimid 1983-dii Raadiyo Muqdisho, annagoo dhallinyaro ah oo jaamacaddii Lafoole ka soo wada baxnay, Yaasiin, aniga, Teera, kulligeen. Cabdulqaadir dadkii aan ugu imid toddobaatameeyadii, isaga iyo Axmed Xasan Cowke, alla iyo raxma, maanta waa iga hooseeya isagana, waa dadkii aan ugu nimid meesha idaacaddii Muqdisho oo markaa aan dhihi karo qofow qof ma tahay ma tegi karin. Waa inaad role model haysataa, waa inaad qof ku dayataa aad haysataa, waa qof macallin kuu noqdo inaad haysataa. Idaacad layska fadhiisto layska hadlo ma jirin. Cabdulqaadir iyo inta kale marxuumiinta maanta iga hooseeya iyo inta meesha ila fadhida way garan karaan qaabkii aynu u soo wada shaqaynay. 1983 ka soo bilow. Kadib aniga dagaal iguma qabsan Muqdisho. Postgraduate mar aan samaynayay aan Nairobi imid oo media ahaa, mass media ayaan u imid. Cabdulqaadir, Yaasiin Ciise, Maxamed Aadan Xirsiteere, Giir Cowke, Sacdiye Cabdulaahi Salaad, Shukri Maxamuud Afrax, raggii iyo gabdhihii aan idaacaddii Xamar ka wada nimid, haddana halkanaa lasugu yimid kulligeen, annagoo aan waxba ahayn, qof walba shahaadadiisa gacanta ku haysta, meel laga bilaabo aanan aqoonin. Islii inaan shaaha ka wada cabno, Street 7 iyo 6, oon isku waraysanno, yaa dhintay, yaa nool. Halkaasaan haddana laba kaclayntii aan ka bilownay xiriirkii wanaagsanaa ee markaa shaqada ku ekayd. Laakiin Nairobi markii la isugu yimid, walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa miidiyaha inaysan qabiil lahayn, inaysan maaragtay weji gaara lahayn. Qofka aad wada shaqaynaysaan waa walaalkaa. Marxuumka maanta aan meesha dartii u joogo oo 48 saacadood aanan u seexan, markuu Yaasiin Ciise igu yidhi, "War aadan ku farxin baan kuu wadaa," wuxuu naxdan iigu noqday. Ma aanan maqal xanuunkiisii isagoo fiyow. Emailkii iigu dambeeyey weli emailkaygu ku jiraa, aan ku wada sheekaysanayn. Nairobi marka uu yimid, iska daa inaan magaalada ku kulnay, gurigayguu imaan jiray. Cabdulqaadir reerkiisa waan aqaanaa, xaaska ilmaha u dhashay Canab Saalax halkaanaan uga tacsiyadaynaya iyo dhammaan caruurtiisa, Xaliimo Maxamed Mursal, Batuulo Maxamed Mursal, dhammaan reer Maxamed Mursal, intaan aqaana, intaanan aqoon. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya halkaanaan uga tacsiyadaynaya. Gaar ahaan waxaan u tacsiyadaynayaa wariyaasha dhammaan meeshaan jooga iyo kuwa maqanba. Cabdulqaadir nin shalay wariyanimada soo galay ma ahayn, sida Sheekh Cabdulaahi uu sheegay. Cabdulqaadir wuxuu ahaa nin shaarar badan gashan, farsamo yaqaan wuu ahaa, wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa nin haddii aad xasuusan kartaan ama aad magac ahaan isaga maqasheen sheekadii caanka baxday Olol iyo Hooyadiis ee Raadiyo Muqdisho aad looga dhagaysan jiray, barnaamijkii Dalmar oo isku xirka ahaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha dalka ku jira, si ay isaga xaal waraystaan waddankii maxaa ku soo kordhay, maxaa ka maqan, maxaa isbedela jira, ninkii ku soo kordhiyu ahaa idaacadda. Tii Muqdisho ayay ahayd barnaamijyada aan ka sheekaynaya. Cabdulqaadir farsamo yaqaan ayuu ahaa, Cabdulqaadir qoraa ayuu ahaa, Cabdulqaadir sheeko gaaban ninkii qore ayuu ahaa. Markaan halkaan nimid, kun kun yaanan dhihin, astakfirullah, 2001, Yaasiin Ciise wuu joogaa. Haddana waxaan iskala jaan qaadnay idaacadda Iqra oo maanta aad wada dhegaysataan. Waa idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku baxda, qayb af Soomaalina laga siiya. Haddaan Yaasiin iyo aan oga sheekaynaya iyo Khadar aan oga sheekaynaya barnaamijyadii caanka soo baxay ee waddankan Kenya aan ku soo kordhinay, oo Cabdulqaadirna uu markaa ahaa maskaxdii ka dambaysay. Ilaahyo af Soomaali ku baxa weli ma aysan dhicin. Idaacadda Iqra ayaa ugu horreysay 2001dii ilaa hadda. Mararka qaarkood aniga ree Islii ma ahi, laakiin waxyaabaha aan xayeysiin jirnay ee caanka baxay ee idaacadda magac iyo sumcad u sameeyey markaan arko, farmashiye hadday noqoto, hadday forex bureau change ay noqoto, haddii ganacsatada Islii waxyaabaha ay soo dejiyaan ay noqoto, idaacadda Iqra waa idaacaddii ugu horreysay ee Cabdulqaadir uu ku soo kordhiyey qaybta iidhahyada barnaamijyada kale ee caadiga u socda ka sokow. Cabdulqaadir wuxuu ku ammaanan yahay oo kale, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo. Maanta halkan ma aha inaan taariikh caadiga ka sheekeeyo, laakiin wax qabadkiisii dhabta ahaa inaan ka sheekeeyo. Idaacadda Iqra waxyaabihii uu ku soo kordhiyey waxaa ka mid ah barnaamijyada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi illa raxma Xamar ayuu ka bixi jiray. Waddankan Kenya idaacad af Soomaali ku baxda ma lahayn, Iqra ayaa ugu horreysay 2001dii. Cabdulqaadir waa ninkii ku soo kordhiyey barnaamijyada iidhahyada ka sokow, barnaamijyo tayadoodu ay sarrayso ayuu nagu soo kordhiyey. Cabdulqaadir kolliignimo ka sokow iyo saaxiibtinimo shaqo ka sokow, waxay macnaha xiriirkeenna isu beddeshay. Maanta wuu dhintay, ammaan igama aha, wax dhab ah oo la taaban karo, wax dhaba itus itaabsii ayaan idin taabsiin karnaa. Walaalo ayaan noqonnay, xabadda rootiga ayaan wada qaybsan jirnay. Qofba markuu liito Annagaa isu dan sheegan jirnay oo dhihi jirnay maanta xoogaa waxbaa iskuul fee waxbaa iga qalloocane waddankan, ilaa annaga alxamdulilah rabbilcaalamiin waddankii aan wax ku soo barannay. Weligay iskuul fee wax la yidhahdo ma maqal. Waddankaanaan ugu imid iskuul fee wax la yidhahdo, iskuul fee ciyaalka maaragtay maanta oo dhan ilaa galabtii iskuul la dhiganayo, waa waxyaabaha waddankan aan ugu imid ay ka mid ahayd. Midkeen annaga inteennii meesha wada joogtay haddii xoogaa ay wax luuq ka galaan, Cabdulqaadir waa dadka odayaasha u ololeeya qofkaasi inuusan ku kashifmin iskuul feega ama waxa baahida jirta inuu daboolo. Cabdulqaadir camalkaas fiican uu samaynayay isagaa maanta tabcaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaankiisa iyo xasanaadkiisa inuu siiyo. Cabdulqaadir waxyaabaha kale ee sida gaarka aan ugu xasuusto, Yaasiin Ciise markhaatuu ii yahay, soon walba si aanan u kala lumin dadkeenna wariyaasha, wariyaal dhallinyaro badan oo wakhtiga aan ka sheekaynaya 80ska aan dhalan baa jira oo xataa aan ku bartay. Soon kasta habeen afura raggii qabanqaabin jiray isaga Yaasiin Ciise Baacalwaan iyo rag badan oo meesha fadhiya ay qabanqaabin jireen, waa isugu imaan jirna. Sidoo kale wariyaal halkaa fadhiya, geestaa fadhiya, walaalkay Cali Cusmaan oo kale, markuu arkay saan isugu xiranna, isagoo London ka yimid, dadkii Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa ka yimid, wuxuu gaaray isna, khayr Allah siiyo, inuu isna gruubkii ku soo biiro, uu qado uu noo qaado, qadada laysku waraysto, maxaa horumar la gaaray, maxaa dib u dhac maaragtay dadkii ku dhacay, maxaa lagu kashifmay, yaa Yurub tegey, yaa Afrika ku dambeeya. In mar walba isku xirka Cabdulqaadir uu qayb ka ahaa, kii Yurub ka yimaada, kii Soomaaliya ka yimaada, kii Nairobi dhexdiisa jooga aanan ogeyn. Heer waxaan taagannahay ilaa iyo hadda oon idinkana idinka rajaynaya dadkii wakhtigaa dhashay ama kadib dhashay 1983 markaan ka sheekaynayo ilaa iyo hadda in saas lasugu xirmo. Wariyaha qabiil ma leh, wariyaha wax siyaasada kuma jira, wariyaha waa iska free, qofka uu la shaqeeyo ayuu ehel la yahay. Sheekh Cabdulaahi Yuusuf oo halkaa fadhiya wuxuu ka mid ahaa raggii Cabdulqaadir Maxamed Mursal uu nagu soo xiray idaacadda Iqrana, barnaamijyo diini ah ama su'aalo diini ah waxaan qabno inuu maaragtay isaga naga kafaalo qaado oo isaga uu naga buuxiyo. Ilaan kulligeen wadaadda ma nihin, diinta qof walba ilaa heer ayuu ka taagan yahay. Sheekh Jacfar Xaaji Cali oo aan rajaynayo hadduu fadhiyana uu fadhiyo, hadduusan fadhinna uu noo imaan doono, saaxiibbada Iqra ayuu ka mid ahaa. Ilaa 10 sano ayaan wada joognay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Cabdulqaadir Ilaahaygii abuurtay ee haddana aan u noqonayno ayaa naga jeclaaday. Galabta taariikhdiisii inta aan ka aqaano Cabdulqaadir Iqra ka sokow, anugu Iqra waan ka tegey, meelo kalean joogaa, xataa weli xiriirkeenna wuu fiicnaa. Reerkiisaan aqaanay, carruurtiisaan aqaanay oo gurigayga la iigu keenayay. Macnaha saaxiibtinimadii shaqada waxay isu beddeshay saaxiibtinimo, muslimnimo, ehel ah, walaaltinimo, wax wada qaybsada, xabadda rootiga isla cuna, iska warhaya. Kolley aniga inta aan miidiyaha ku soo jiro oo ilaa haddana aan ku jiro, waa dhaqankii aan ku aqaanay miidiyihii aan ka imid, aan ku soo barbaaray, aan ku soo tababartay. Cabdulqaadirna saas ayay geeridiisa si gaara iigu taabatay. Raggii halkaan aan ku wada kulannay ee kulligeen markii dagaalkii iyo burburkii uu dhacayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkaan aan isku walaashanayn. Waa Cowke, waa Xasan Kuuriya, waa Giir, inta kaleo aanan xasuusan, haddaan xasuusan waayo, rag badan baan ku bartoo meeshaan fadhiya oo aan saaxiibo fiican ku noqonnay oon ehel ku noqonnay. Marka Ilaahay waxaan oga baryayaa Cabdulqaadir maanta dartii ayaan meeshaan xaafadaydii aan oga imid iyo ciyaalkaygii, siday geeridiisa ii taabatay, Ilaahay naxariistiisa inuu sidii roobka ugu hoobiyo, qabrigiisa inuu waasac uga dhigo, barsaqa inuu raaxa uga dhigo, siraadka inuu sahal uga dhigo, Jannatulfardowsa inaan dib ugu kulanno biidni illaahi alkariim. Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto. Wadaadada way noo fadhiyaan. Dembi kastoo aan galno, wax kastoo naga dhaco, khalad kastoo naga dhaco, inaan iscafinno, inaan walaaltoogno, inaan isweheshanno.
Haddii xataa maalin walba laysma arki karee, bal maalintii qof xanuunsado ugu yaraan inaan isbooqanno, qofkii dhinta inaan u ducayno. Galabta meeshaan waxaan u nimid ma aha inaan maaragtay taariikho hore aan soo faagfaagno, walaalkan inaan u ducayno, aamiinta inaad noo dhahdaan. Ilaahay horteenna isagaa naga jeclaaday, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Cabdulqaadir taariikhdiisa 34 sano, 35 sano waan isnaqaanaa, annagoo intaa ka yaryar, annagoon xaasas ahayn, annagoon ciyaal lahayn, ilaa annagoo ciyaal, ilaa ciyaalkiisa inaan isbaranno, reerkiisa aan isbaranno. Gaar ahaan mar kale waxaan halkaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan intii Cabdulqaadir taqaanay, gaar ahaan xaaskiisii, carruurtiisii, intuu awowgu u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryay ayagana sabar iyo iimaan inuu ka siiyo. Jazaakum Allahu khayran intaad dhegaysateen.
Waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Cabdulqaadir Maxamed Mursal waxa waye wax badan taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Anigu Cabdimaslax ahaan waxaan isbaranay sanadkii 87-dii, marka aan ka shaqo bilaabay idaacadda Radio Muqdisho, markaas oo uu ahaa macallimiintii ama tababarayaashii na barahayay sida barnaamijyada loo qabto. Cabdiqaadir Maxamed Mursal waxyaabaha aan ku xasuusto xaqiiqdii oo aanan aad marna iloobayn waxaa ka mid ah annagoo aad dhallinyaro u ah oo fanka iyo sida aad la socotaan saxaafaddu waa isku maldahan yihiin oo waa isku jiraan, inta badan suugaanta iyo heesaha iyo waxaa ka sheekaynaa. Bisha Ramadaanka marka la gaaro wuxuuna odhan jiray, "Soo ma ogdiin bil Ramadaan inay tahay?" Barnaamijyada ka baxa idaacadda Radio Muqdisho inta aan xasuusto ee ku saabsanaa siirada bisha Ramadaan iyo Ramadaanka howlihiisoo dhan waxaa abaabuli jiray inta ugu badan Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Cabdiqaadir Maxamed Mursal waxaan ku xasuustaa mararka barnaamijyadu ay nagu adkaadaan in aanu talo weydiin jirnay. Waxaan xasuustaa nin dhintay oo wariye, Allah u naxariistee, Mahad Aadan Xasan la yidhaahdo, oo 91-kii Soomaaliya lagu dilay, oo wariyaasha ka mid ahaa, inuu maalin iiga tegey barnaamij la yidhaahdo Ma Ogtahay, oo uu yidhi, "Adiga iyo gabadha Nasre la yidhaahdo isla qabta maalintaas, hawl baan leehay." Barnaamijka intiisii kaleeto markaan samaynay waxaa ku jiri jiray xubin la yidhaahdo Ila Qosol. Mana aanan hayn maalintaas. Rag meesha joogjoogay baan weydiinay. Daanduray baa wuxuu yidhi, "Ila Qosol haddaad raadinaysid maad Mursal u tagtid." Macnaha waxaan ka wadaa, Mursal wuxuu ahaa nin nooc walba oo saxaafade ay tahay gala. Waxa uu ahaa saaxiib nin la ah dhallinyarada kuwooda ugu yaryar iyo dadka ugu waaweyn. Wuxuu ahaa nin farsamada saxaafadda iyo mihnadeeda meel sare ka gaaray. Waxaan xasuustaa barnaamijyada la yaab kale oo uu samayn jiray, sida oo uu asagu farshaxan gooniya ku lahaa, sida codadka shimbiraha oo kaleeto, degaanada oo kaleeto, iyo waxyaabahaas inta la soo qabto loogu daro barnaamijyada ama muusiga dhextaallada ah suu u dalban jiray. Wuxuu ahaa nin hindisa nooc walba oo saxaafaddu ay tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadii Firdowsahayd ka waraabiyo. Aad iyo aad baan maaragtay aniga oo safar ku ah meeshaan inaan la kulmo iyadoo lagu qabanayo tacsidaas ugu faraxsanahay. Laakiin Cabdiqaadir waxaa iigu dambeysay xiriirkayga aan u malaynahayaa Facebook inaanu ka wada hadalnay 3 bilood ka hor, isagoo Minnesota jooga, aniguna markaa Denmark aan joogay, oo nin saaxiibkeena oo Xasan Gurey la yidhaahdo oo asaguna farsamo yaqaanadii ka mid ahaa uuna soo booqday, aniga nin kaleeto oo isla saxaafadda ahaa oo aanu wacnay isaga. Markaas waa markii ugu dambeysay oo aanu Facebooka kala xiriirno, weliba Messengerka aanu ka wacnay. Maanta waxaa iigu xigta, markii iigu xigta codkiisa aan ma xasuusto magaciisa, waxay ahayd geeridiisii. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Dhammaan dadkii uu ka tegey, ubadkii uu ka tegey, asxaabtii uu ka tegey, dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Run ahaantiina wuxuu ahaa, hadday Muqdisho tahay iyo haddii markii waddankan la yimid ay ahayd iyo haddeertaan oo uu Minnesota joogay, intaas nin hal abuur ku jiray iyo inuu saxaafadda wax ku soo kordhiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulley naf waliba maalin bay leedahay aysan dhaafayn. Walaalkeena Cabdulqaadir Maxamed Mursal, macallinkeennii, saaxiibkeen, Allah u naxariisto. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu Jannaatulfardows ka waraabiyo. Waa geeri xanuun badan, kulley lama wada noolaanayo, laakiin insha Allah waxaan u rajaynaynaa khayrkii uu lahaa iyo wanaaggii uu lahaa. Cabdulqaadir Maxamed Mursal ma ahayn keliya wariye, wuxuu ahaa macallin dhinacyo badan ah, wuxuu ahaa farshaxaniiste, wuxuu ahaa nin daraamaha ku sameeya hab maaragtay casri ah. Waxaan aaminsanahay haddii waqtigan teknolojiyada adduunyadu ay ka jirto oo daraamaha iyo wax walba laga samayn kara uu joogi lahaa berigaas, inuu wax badan oo aan maaragtay horumar uu dalku soo kordhin lahaa. Marka insha Allah, Cabdulqaadir Maxamed Mursal ma ahayn nin yacni caadi ah runta markaan ka hadalno. Wuxuu ahaa nin asxaab badan, qof walba saaxiib la ah, aan isla weyneyn. Cabdulqaadir wuxuu ahaa nin yacni warfaafinta soo galay dhowr iyo toddobaatankii, yani nin senior u ahaa. Qofka cusub iyo qofkii hore iyo qofka dhexana isugu mid ay ahaayeen, sida ula sheekaysanayo, siduu u soo dhaweynayo. Wuxuu ahaa nin ehludiin ah. Intii aanan kusoo biirin warfaafinta, barnaamijyadiisa aadaan u jeclaa. Barnaamijyada uu aadka maaragtay ii soo jiidan jiray waxaa ka mid ahaa barnaamijkii Ma Og Tahay oo asigu sameeyey, barnaamijkii Daljir. Waxaa ka mid ahaa sheekadii caanka ahayd oo hore looga dhawaajiyey ee Olol iyo Hooyadiis. Yani waa daraamo aan caadi ahayn, ilaa hadda qalbigay kama goodo. Maalinta Jimcaha dadku way sugi jireen, waa saacadahaas lagama tegi jirin raadiya agtiisa. Raggii jilay waxaa ka mid ahaa oon aad uga xasuustaa, Allah u naxariistay, saaxiibkay Axmed Ishaar Cabdi oo ahaa fanaan weyn, kana mid ahaa asne farsamayaqaanadii idaacadda Raadiyo Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wariyaal fara badan. Shukri Maxamuud Afraxaa ka mid ahayd lafteeda, Saacdiye Cabdullaahi Salaada ka mid ahayd. Adigu waa la badnaa, looma kala haray ilaa hobolada waa beri. Waxyaabihii kaleeto oo uun ku xasuusta, nin ehludiin uu ahaa oo naxariis badan. Barnaamijka tafsiirka Qur-aanka ee ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho, ninka ku soo daray markuu ahaa madaxa Raadiyo Muqdisho asagoo ahaa ee Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali, Allah u naxariistay, soo jeedin jiray. Laba maruu ka bixi jiray idaacadda Raadiyo Muqdisho, 4ta galabnimo, habeenkina waxaa lagu soo celin jiray 9ka habeennimo. Nin hal abuur badan oo barnaamijyo badan oo aan la soo koobi karin sameeyey oo ahaa. Ani markii ugu horreysay oon warfaafinta kusoo biiray 1986dii Radio Hargeysa, 87dii asigana noogu yimid, asigoo markaas idaacad middle wave oo halaysneed dib loo kicinayay. Runtii wuxuu ahaa nin aan caadi ahayn, nin hadda lagu qiyaasi kara nin caadiya ma ahayn xagga aqoontiisa, yani macaamilkiisa, sida uu dadka ula dhaqmayay. Markii dee wadankii uu burburka dhacay oo tii lasoo wada tegay, aniga Xamaraan imid, hay-ad kalena waa ka shaqeynaya, shirkadda caymiska qaranka la yidhaaho. Xamar haddana asigoo madaxa maaragtay idaacadaha ah aan haddana isugu nimid. Nin aad u qiimo badan oo ahaa Cabdiqaadir, hal abuur badan nin loo ahaa, nin waxaan aaminsanahay soo saaray dad fara badan oo ama inta jooga ama ka maqan inuu yahay. Yani taariikhdiisa haddaan iraa hadda waa aragtay waa la gelaya, waxaan u malaynayaa inaan la soo koobi karin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Cabdulqaadir inuu Jannata Firdaws ka waraabiyo, ehelkii, dadkii, asxaabtii iyo saaxiibadii uu ka tagayna samari iimaan guud ahaan uu ka siiyo, asigana Jannatul Firdawso uu Ilaahay ka waraabiyo. Intaasaan kusoo gaabinaya aniga.
Ka horreeyay waxay isbarteen 80-meeyadii, 1973dii barnaamij lagu qabanayay Nairobi ayaan ka wada shaqaynay oo ahaa African Trade Fair. Wuxuu hogaaminaya markaas Cabdiqaadir Maxamed Mursal iyo Allah u naxariistay Cabdulla Nuurudiin. Barnaamijkaas ay hogaaminayaan oo Dhalinyarada jimnastikada ciyaarayso. Dhinaca kartuunka inaan soo koobaan rabaa. Kartuunka aniga Amiin Caamir Xidigta Oktoobar waxaa noogu horreeyey Cabdulqaadir Mursal. Wuxuu ahaa qofka ugu horreeyey oo kartuun ku sameeya wargeeska Xidigta Oktoobar. 74-kii ku bilaabay ayaa lagu bilaabay wargeeska Xidigta Oktoobar in lagu daabaco kartuun. Markaas ma jirin teknolojiyadan casriga. Kadib ka gadaal 80-meeyadii waxaan uga daynay marka aniga Amiin Caamirba samaynta kartuunka oo markaas ah qalin lagu sameynaya kaliya bas kaliya oon kalar ahayn Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Waxaa kale oon ka wada shaqaynay daraamooyin iyo riwaayado wacyigelina. Waxaan u maleynayaa haddii la yidhahdo Nairobi qofka ugu dambeeyan wada hadalno inuu aniga ahaa barnaamijyada ugu dambeeyan wada sameynay intaanu isbitaalka gelina wada sameynay. Marka lama soo koobi karo Ustaad Mursal sheekooyinkii uu sameeyey iyo taariikhdiisi iyo waxaan xasuustaa oo kale barnaamijyadii ugu badnaa ee aan sameyno dhinaca wacyigelinta diinta haddii la yidhahdo riwaayad kasta ama daraamo kasta uu sameynayo waxaa ku jiray qof hogaamiye ah oo magaciisa wato magac diimeed sida Diinle, Dhaqane iyo magacyo noocaas oo ka turjumayo inuu qof looga daydo wanaagga looga daydo. Marka Allah u naxariista, aniga ilaa iyo 50 sano waa isnaqaani Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdaws inuu ku waraabiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladdu iska xuntay, hataa ganjeelka maxaa la dhahaa geedka oo xafiiska lama geli karin, waana la handadaayay. Wuu imid laba gabdhood ahayn oo dhinaca Kenya ka imaanay, waxay dhaheen lama celin karo gabdhahan. Markaas aan si fiican isku baranay. Waagii hore wax yaraan shaqeeye, laakiin kadib Cabdiqaadir si fiican isku baranay. Waa lasoo rafaaday, alxamdulilah, waa lasoo mooday. Haddana Nairobi aan isku aragnay Cabdiqaadir, Radio Ergo isaga ninkii keenuu ahaa, ilaa hadda waan ka shaqeeyaa. Marka wax badan ma sheegi karo, wax badan way sameeyaani qatraaxaan. Ilaa u naxariisto walaalkeen.
Wax badan wanaagana uu soo sameeyey waa loo dhameeyey, wax u haray oo la sheegi lahaa uma malaynaya inay jirto. Anigu waxaan si kooban uun u dhahayaa in sida saaxiibada qaar ay ka dhawaajiyeen inuu ahaa qof dadkii hore, jiilkii hore ee isla soo shaqeeyeen iyo jiilka dambe isku si u xiriiri karaaya, isku si ula macaamili karaaya, isku si ugu sheekayn karaaya. Marka mana ahan sifo qof walba u awoodo. Dadku markay soo da'doodu ay kala fogaato, xiriirkooda iyo sheekoosigooda iyo isfahamkoogu wuu adkaadaa. Laakiin Cabdiqaadir taa wuu ka duwanaa. Mar walba meeshuu joogo iyo qofkuu joogo qof la eg ku faca sida uu wax u fahmaayo wax ugu sheegi karaya. Rag badan oo wariyaal ah oo aniguna aan ka mid ahay talooyin badan, wax badan oo mustaqbalkayga iyo nolosheeda iyo xirfadeydaba wax ka bedelay, wax ka geystay, tala igu lahaa, wax badan isoo gacan qabtay buu ahaa. Marka wuxuu naga mudan yahay inaynu u duceyno oo aynu eebbaweyne u weydiino naxariistiisa iyo inuu qabriga u waasiciyo iyo inaynu ka fakarno sida aynu usii wadi karayno wixii taariikha iyo wixii wanaag ah oo uu ka tegay Mursal ama uu geystay, in qolkan markii laga baxo aanan halkaa looga dhaqaaqine, in laga fakaro si loo joogtay karaayo, loo xusi karaayo raadkiisii iyo taariikhdii wanaagsaneed iyo wixii wanaagsaneed oo qabtana dabadii ay usii jiri karaan, usii socon karaan. Waa mahadsantii, intaas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Maskaxda Soomaalidu inay ka fikiraan sidii aan dhaqso loo ilaawi lahayn ee loo samayn lahaa bal wax lagu soo xasuusanayo ama looga faa'iidaysan karo taariikhihiisii iyo waxyaabihii wanaagga ahaa ee uu soo sameeyey. Waa mahadsan yahay. Markana waxaan siinayaa Saalax Cusmaan oo isaguna ka mid ah wariyaasha bahda mediaha, isla markaana ka mid ahaa raggii ay soo wada shaqeeyeen Ustaad Cabdiqaadir Mursal.
Bismillaah, inna lillaah. Ilaahay u naxariisto macallinkii weynaa Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Sida la sheegay, taariikhdiisa aad iyo aad ay u dheer tahay. Aniga waxaan ka soo qabanaya qaybta dambe, qaybtii hore dad badanaa ka warramay. Cabdiqaadir waxaan isbaranay 1999-kii, asaga oo tafaftiro ka ah wargeys ka soo baxa magaalada Muqdisho. Waxyaabahaan isku baranay waxaa ka mid ah, waxaa markaas ka shaqeynaya idaacad la yiraahdo idaacadda Radio Muqdisho.
Wuxuu aad u danaynayay inuu ogaado halka ay ku dambeysay sheekadii Olol oo kaydka Raadiyo Muqdisho taallay. Markaa waxuu iga codsaday bal in intaan Raadiyo Muqdisho joogo aan isku dayo inaan xoogaa uun wax ka aruuriyo. Dadkii kaydka Raadiyo Muqdisho joogay oo madaxda ka ahaa xilligaas waxaan ka codsaday inaan qayb ka noqdo ururinta. Ilaa 27 qayboodaan wax ka aruuriyey. Cabdiqaadir markaan u sheega waxuu yidhi saddex ayaa ka maqan, saddexda hala raadiyo. Cabdiqaadir dabcan wuu naga soo tegay, Nairobi soo aaday, wuxuu nagu soo laabtay 2002-dii. Asaga iyo rag kale oo odayaal ah aad u badan waxa ay wax ka dhiseen naadiga saxaafadda Soomaaliyeed. Ilaah u naxariistay Injineer Mukhtaar ayaa guddoomiye u noqday. Markii waxay bilaabeen inay ururiyaan wariyaasha Soomaalida ee ku sugan magaalada Muqdisho oo markaas dabcan laba qaybood kala ahayd, koonfurta iyo waqooyiga, si ay naadigu u noqdo goobay isugu yimaadaan oo ay sheekooyinka iyo warbixinada isku weydaarsadaan. Cabdiqaadir, Allah u naxariistee, sheekooyinkiisa aad u badan yihiin. 2007-dii markii magaalada Nairobi loo soo qaxay oo wariyaashii dhibaato badan ay kala kulmeen gudaha dalka, waxaa batay tirada wariyaasha Soomaalida ee Nairobi u soo qaxday. Waxaa bilaabatay marka isqabqabsi dhallinyaradii wariyaasha ahayd. Waxaa jiray hay'ado yaryar oo caawin jiray wariyaasha. Marka Cabdiqaadir iyo rag kale oo odayaal ah oo uu ka mid ahaa Cali Muuse Cabdi iyo Yuusuf Xasan Isaaq way is-abaabuleen oo waxay isku dayeen in la xalliyo dhibaatooyin fara badan oo dhallinyaradii wariyaashaa soo dhexgalay. Marka Cabdiqaadir hadallada la yaab kale oo markasta dhallinyarada ku dhihi jira waxaa ka mid ah: nolosha ciyaarta ka daaya, waxbarta, waxqabsada, shaqaysta, horumar gaara. Cabdiqaadir dhowaan waan isla shaqaynay oo waxaan iskala shaqaynay radio dramo loo sameynayo qolo hay'ada ah. Cabdiqaadir waxa uu mar walba jeclaa in laga hadla nabadda, horumarka dhallinyarada, wada noolaanshaha iyo dadka. Ilaahay u naxariista Cabdiqaadir. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaalida waxaan u rajaynaa inuu Ilaahay sabarka siiyo, isagana Jannatul Firdowsa. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad badan ka oran maayo. Kulankan waxaan filayaa dad badan baa ka hadlay taariikhihii iyo waxqabadkii adeer Mursal. Aniga weligay magaciisa uguma yeerin, mar kasta waxaan dhihi jiray adeer Mursal, mararka qaarkoodna aabba ayaan ugu yeeri jiray. Waxaan isbaranay 2006-dii, xilligaas oo anigu aan magaaladan imid, lana aas-aasayay oo la furayay idaacaddii Frontier FM oo la doonayay inay afka Soomaaliga ku hadasho. Waxaan u malaynayaa dadkii aan isla joognay Xaaji Gool, Sheekh Axmed Garleh iyo Sheekh Cabdulaahi Yuusuf baan hadda ka xasuustaa inta hadda halkan fadhida. Waagaas wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo ibara barnaamijka Adobe-ka ee codadka lagu jarjaro, sida loo isticmaalo, sida la isku dhexgeliyo codadka. Ilaa haddana xirfadda ugu fiican oon haysta waaye, oon dad badan gadaashiis ku caawiyey. Waxaa kaloo Cabdiqaadir uu ahaa aasaasaha Radio Ergo oo markii hore la oran jiray Irin, oo af Soomaaliga ku baxa oo Qaramada Midoobay markii hore ay taageeri jirtay, laakiin hadda ka madax bannaanaaday oo haddana anigu aan ka shaqeeyo. Hadda sanadkan 2020-ga oo xilligii karoonaha uu imaaday waa isla shaqaynaynay. Sheekooyinka qoraalka ah oo iskribtayada af Soomaaliga aan ku qorno buu asagu saari jiray website-ka si uu nooga saxo af Soomaaliga, taasoo annagana noo ahayd cashir aanu ku baranno qoraalka afka Soomaaliga. Waxaan kaloo iskala shaqaynay barnaamij 2015kii anigu aan hogaaminayay, laakiin asagu uu qabanqaabadiisa iyo fikirkiisa iyo soo jeedintiisa uu iska lahaa, oo ku saabsanaa horumarinta afka Soomaaliga. Waagaan su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi: "Adeer, maxaa oga baahannahay inaan afka horumarino? Dadku afka bay ku hadlayaan, way yaqaanaan." Jawaabtiisi waxay ahayd: "Adeer, waa sax, afka waa lagu hadlayaa, waa la yaqaanaa, warbaahin badan baan leenahay, laakiin waa meesha keliya afkeenii si saxa looga sixi karo haddii wariyaasha la baro." Barnaamijkaas ku dhowaad 200 oo wariyaa ka faa'iidaysatay Garoowe, Muqdisho iyo Hargeysa. Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin mar walba jecel waqtigiis inuu ku bixiyo inuu wax cusub soo saaro. Hadda wuxuu waday Barnaamij maadaama dhinaca dijitaalka loo guuray ku saabsan sidii idaacadda Erge loogu soo kordhin lahaa qayb dijitaala oo muuqaal ah, dadkii lagu tijaabinayay inay duubaan baan ka mid ahaa. Wariyaal kale oo magaaladana way joogaan, taasna wuu waday. Wuxuu kaloo ahaa curiyaha sheekooyin aad u fara badan. Hadda waxaa idaacadda Erge ka socoto riwaayad la yidhaahdo Baddhowr. Erey bixintana aad buu wuxuu ugu ahaa taf oo u yaqaanay. Baddhowr marka waxay ku saabsan tahay karoonaha iyo dadkeenu siday uga feejignaan karaan. Qaybo kala duwan way socotay. Wax badan oo kaleo marka aan ka sheega ma haayo, laakiin waxaan isleeyahay halyeeyo badanaa jiro annaga, laakiin markaan halyeey maqalno waxaan ugu soo dhacaya Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Cabdulaahi Ciise, dhalinyarada SYL, laakiin kumanaan kale oo waxaa jirta Cabdiqaadir Mursal la mid ah oo taariikhdooda aan waxba laga haynin, wax laga haayo haba yaraatee ma jirto. Cabdiqaadir marka si ay xasuustiisa usii jirto, buug la qoray oo taariikhdiisa laga qoray waa okay, laakiin boqolkiiba meeqaa buuggaas akhrin doonta, meeqaas heli doonta, meeqaas uu soo gaari doonaa? Waxaan soo jeedin lahaa marka macad ama xataa jaamacad ha ahaato in la furo, ama diini ha noqoto ama warbaahinta ha lagu barto, si magaciisa iyo xusuustiisa iyo wixiisi iyo taariikhiisi ay usii jiraan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Allaha u naxariista adeerkan Cabdiqaadir, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii kale uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Oday Soomaaliyeed ayuuna ahaa. Hadalladiisa waxaan ka xasuustaa mar walba marka aniga su-aalahan weydiin jiray, laakiin waxa ugu badan oo waanada uu isiin jiray waxay ahayd: qof kasta oo kaa hor yimaada waxaad ku caawin karta ku caawi, hadday aqoon tahay, hadday gacan tahay, hadday dhaqaalo tahay. Mar walbana wuxuu yidhi wax xeerin xeerin kula dhaqan dadka. Macnaha qofaa laga yaabaa adoo caawinaysid inuu si kale wax u fahmo. Marka ha colaysanin, ha la dagaalin, fiiri xaaladiisa, xeeri, wax u qabo. Saasuu marka dhihi jiray. Marka Allaha u naxariista adeerkan Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meesha joogta, qof walba maqaamkiisaan ku salaamay, waa salaamantihiin. Waxyar waa soo daahay, meesha waa ka ballansanaa, ha layga raalli ahaado. Sida la sheegay bani laftigeyga wariyaashu waa ka tirsanahay, sidaas ayaanaan runtii muhiim ugu arkahayay baroordiiqan inaan qayb ka noqdo. Nin oday ah oo saxaafadda Soomaaliyeed caan ka ahaa, geeridiisii dadka dhan Soomaaliyeed ee wada taabatay, annagoo dhan ayna wada taabatay. Runtii waa u wada ducaynaynaa, waana ku faraxsanahay mar walba inaan wariyaasha qayb ka ahano ku dhex jirno. Wariyaasha waxaa laga yaabaa runtii wakhtiga odayaashaas ay kusoo shaqaynayeen xurmaddii jirtay in hadda wariyaasha hadda jooga dhibaatooyin badan oo kaleeto aan taas ahayn ay kala kulmaan, laakiin waxaa mar walba dhiirigelin leh in ay jirto dhallinyaro u diyaarsan in ay u dulqaataan si ay mar walba ummadda Soomaaliyeed ugu iftiimiyaan waxyaabaha muhiimka u ah, maadaama saxaafadda ay tahay hoggaanka runta ah ee bulshada aan siyaasadda ahayn ee u hagaysa danta dadka meesha ay ku jirto. Waa idinku dhiirigelinayaa mar walba inaad ku dhiirnaataan howlahan aad qabanaysaan oo wakhtiga adag aad ku qabanaysaan, sida adagna dhibaatooyinka badan ka soo wajaha. Runtii annagana qaybaan ka ahaan doonaa dhiirigelintiina. Aadaan uga tacsiyeynaynaa geerida walaalkeena Cabdiqaadir oo ahaa runtii dadka taariikhda kuleh gundhigidda saxaafadda Soomaaliyeed oo runtii hanuuninta dadweynaha xubinta ugu muhiimsan ka ah. Marka waa ku faraxsanahay, ma raba hadalka inaan ku dheeraado, waan dhowahay dhammaantiinna, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad ayaan idinku hambalynayaa sida wanaagsan ee aada uga soo qayb gasheen baroordiiqdan walaalkeen aan ugu baroordiiqayno Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Runtii wixii aan odhan lahaaba Foosiye Cumar Bare ayaa waxa weeye halkan ka sheegtay. Marka keliya waxaan ku dari lahaa uun Cabdiqaadir Maxamed Mursal runtii shaksi ka duwan buu ahaa wariyaasha. Markaan eego wariyaashii ay soo wada shaqaynayeen, waxa uu ahaa, haddii aan raadiyo ma garan karayo qof hadda aan ku soo qabto, maadaama aan Radio Muqdisho aan ahaa dhallinyaradii kusoo waxa weeye dhegaysan jiray xilligii waxbarashada. Saacad kasta ama gelin hore ama gelin dambe waan maqli jiray Cabdiqaadir, anigoo markaas waxa weeye runtii.
Jecel inaan xuso waxa aan la sheegin weliba ninkan wuxuu ahaa takhasuskiisu ahaa, sida waxa weeye taariikhdiisa ka muuqata, waxa uu ahaa shaksi isagu waxa weeye kusoo tababartay qaabka waxa weeye engineeringka, kaasoo dee sidaad ka arkaysaanba sameynayey meeshii uu tagaba warbaahin ka sameynayey, si markaasi isagoo eegaya bulshada meesha markaa joogta baahida u qabto. Marka runtii ani macalinkaygii buu ahaa. Waxau ahaa qof mar kasta waxa weeye aan isla weyneyn, dadka la tashada. Runtiina Soomaaliga marka la yidhaahdo, maadaama aan ahayn ardaydii wax kusoo baratay afka Soomaaliga, aad buu nagala tashan jiray marka warbaahinta hadda waxa weeye la eego. Marka waqtigii baa dhacay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii dhammaan meel walba aad joogtaan. Idinkuna aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad u xusteen. Aan xoojiyo shakhsiga bani aadamka in hal mar waxa weeye inta halkan la isugu yimaado in taariikhdiisa la sheego, waa in waxa weeye mahadho loo sameeyaa, ama ha noqdo buug la qoro ama ha noqdo waxa weeye xarun la sameeyo. Weliba aan sii taakiidiyo, dee kulley warbaahinta waxaan umalayaa xoogaa ma jeebuure, bal haddana waxa weeye haddii lacal wax la sameeyo oo kale aynu ogaano. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Soomaaliyeed, Somali Journalist Syndicate, SJS, waxaan oo wakiil aan uga ahay halkan, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehladii iyo asxaabtii, caruurtii uu dhalay iyo kuwii awowguu ahaa marxuum wariye Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Waxaan leeyahay kullu nafsun daa'iqatul mowt, anaga dhan waan dhadhaminaynaa dhimashada. Marka waxaan leeyahay ehelkiisa sabar jamiil. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigana uu u waasiciyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa mar walba oo aad salaada tukanaysaan in aad u duceysaan qabriga Allah u waasiciyo. Mar labaad ehelka sabar jamiil ayaan leeyahay. Intaasaan ugu baxay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdulqaadir Maxamed Mursal wax allaaliya wixii khayr iyo wanaag uu lahaa, ama culummada ha noqoto ama wariyaasha Khadiijo iyo Cabdimaslax iyo dadkii la shaqeeyey Cali Sandheere iyo dhallinyaradii dambe Saalax iyo raggii Xamar markii ay dalku burburay ha noqoto, iyo Khadar Yare iyo tafaftiraha iyaga BBC da Muxiyadiin iyo Fowsiyo iyo gabdhuhu say u taataabanayeen, wadnaha ku xanuunaya, qof waliba meeshuu taabanayo waxaad garanaysaa, qof waliba meel buu angle buu ka istaagayay. Laakiin wuxuu ahaa nin diversity badan leh oo han meel keliya aan ahayn. Waxaan hubaa inuu ahaa nin xagga nin mutadayin oo xagga diinta aad iyo aad, sida Cabdimaslaxba uu sheegayey, dadku waqti waxaa la isaga jiray walaahow iyo iska yaac dhallinyaradu u badnaayeen. Ninka keliya oo isku koobaya mar walba barnaamijyada diiniga in la sameeyo ayuu ahaa. Xataa idaacadda Iqra iyo ragga culummada uu noo keenay baad ka garanaysaa, mawduuca Jimcaha iyo nafaxaatu Ramadaan iyo Ramadaanka. Waxaan arki jiray barnaamij dheer oo musalsal oo la saaro 25 barnaamij oo meesha musiqa yar laga geliyo, filling spaceka yarkaa wuxuu gelinayaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo fadliga Ramadaanka ka hadlaysa, oo qofka isagoo sii jeclaysanaya oo dhegta saa u sii dhahayo uu ka dhammaanayo. Intaad wax dembiyaho ama music gelin lahayd ama aad gabay dheer gelin lahayd ama hees gelin lahayd. Marka Cabdi Axmed Cabdulaahi Triple A oo Tanzania ka yimid oo heesaha Soomaaliga yaqaana, laakiin markuu hadlaya af Soomaali aan garanayn, ayaa ka mid ahaa raggii idaacadda Iqrana la bilaabay ee Mursal oo af Soomaaliga barayay. Halkaasuu fadhi. Cabdi, ma ii istaagi kartaa? Ninka hadda af Soomaaliga waa naga badiyaa. Allah u naxariis.
Horta 4ta sano aan aqiinay adeerka, Allah u naxariisto.
Kaalay,
Weligay isagoo xanaaqsan lama arkin.
Kaalay. Waa sii wadi doonaa, laakiin Triple A wuxuu ahaa wiil dhallinyara oo nagu soo biiray 2001dii isagoo Tanzania ka yimid. Waxaa ka mid a Maxamuud Cali Maxamed oo BBC da, oo markuu af Soomaaliga ku hadlayo aad yaabayso, lale war ninkani xaggee ka yimid? Ma kililka shanaad dhinaca soko Hararga iyo Oromada miyaa? Af Soomaaliga uu ku hadlayo la garan waayey. Raggaasoo dhan raggii af Soomaaliga baray weeye. Marka adigu maxaad ka baratay Mursal adeerka?
Asalaamu calaykum. Horta Allah u naxariisto, nin qaali buu ahaa. Inta yar aan la joogay, weligay isagoo xanaaqsan ma arkin. Sawaaxiliga Tanzania, af Sawaaxiliga taktiga ayaa waxaa lagu dhahaa hebel markuu bashaash yahay waxaa la dhahaa ase fulani akona meno mengi sana. Marka waxaan ku dhihi jiray, adeer, waad ilka badan tahay. Yacni waxaan ka wadaa qofkii xasuusan karo, his smile was very powerful. Markuu muuso.
Waa sax weeye, ninkaa waa anaa ka oohiyey, maxaa yeelay dadkii uu mentorka u ahaa buu ka mid yahay. Laakiin intayada badan oo anigaan idinla hadlaya iyo raggii iga horreeyeyba macallin buu noo ahaa. Waxa weeye nin sida hadda Saalax iyo ay ka sheekaynayeen dadku u siman yahay buu ahaa. Markii halkan la burburay oo dhallinyaradu halka timid oo Somali Journalist in Exile aan samaynaynay, dadku oo kala taagnaa tababaro in loo furo, in idaacado loo sameeyo, iyadoon idaacadaba jirin baan intaan meel fadhiisanno joornaal yaroo Rays la yidhaahdo qorno, buu isagu wuxuu qorayaa waxyaabaha artikalada ugu wanaagsan ee dadku isugu imaan karaan: nabadda, dib u heshiisiinta, ciyaaraha dhaqanka iyo hiddaha, waxyaabaha diinta salka u ah, xadiiska iyo nebiga calai slat slam axaadiistiisa dushuu ka hayay. Marka waxaan ka wadaa, waqtiga waa dheer yahay, laakiin waxaan ku soo koobayaa Mursal wuxuu ahaa macallin taariikhdana ku fog, wax weynna dadka Soomaaliyeed uga tegey. Waxaanan ayidayaa in la sameeyo Mursal Foundation. Waxaa samayn kara dadka miidiyaha, waxaa samayn kara dadka caa'ilada ah, ilmaha wuxuu dhalay baa waxay sii dhaleen baa jooga, waxaasoo wada ehelaha jooga. Waxaa markaa la samayn karaa sidii hadda gabdhuhu ay sheegayeen, ama in jaamacadaha lagu maalgeliyo, ama agoonta wax loogu qabto, ama maxaan ku idhahdaa dadka dhibaataysan ee barakaca iyo daadadka iyo roobabka. Magaciisi markaa wuu sii waarayaa. Marka qof kasta oo saxaafadda ka mid ah ama dadka ehelkaa ka mid ah maskaxda ha ku hayeen. Waxaa ka mid ah culummada runtii aanan iloobi karin, sida Cabdulaahi, Sheekh Cabdulaahi Yuusuf oo kale, Sheekh Axmed Garle oo halka fadhiya baan u yeelayaa marka si uu noogu gabagabeeyo ducadii guud ahaaneed ee intiina a ku tala gasheen oo dhanna uu noogu gudbiyo, wixii uu ka yaqaanayna noogu gudbiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, caa'ilada iyo ilmaha uu dhalay iyo dadka uu ka tegey iyo kuway sii dhaleen samir iyo imaan Ilahay inuu ka siiyo. Sheekh Axmedow, soo dhow. Shiikha haddaad dhegaysataan waad yaabi doontaa. Shiikhaan haddaad dhegaysataan, aamiinta uu ku kaalmeeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Cabdiqaadir Maxamed Mursal ehelkiisii, reerihiisii, labadiisii xaas iyo ilmihiisii dhammaanba waan u tacsiyeynaynaa. Wariyayaasha meeshan fadhiya ee Soomaaliyeed ee da' walba leh iyagana waan u tacsiyeynaynaa. Kuwa inaga maqane maqli doonana waan uga tacsiyeynaynaa. Soomaali o dhanna waan uga tacsiyeynaynaa. Intaas ka bacdi, Cabdiqaadir Maxamed Mursal, Allah u naxariisto, wax badan baa la sheegay. Anuu in yar baan rabaa inaan sheego oo macaamilkiina dhex maray. Taariikhda wariyaashaa sheegayay oo wariyaashu iyagaa taariikhda iyo wakhtiga beeqaankiisa iyo barakadiisa iyo yaqaana, laakiin anu waxaan sheegi uun camal aan isugu nimaadna Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Waxaa ugu horeeyey idaacadda Iqra. Idaacadda Iqra anuu taariikhdii la furay iyo maalinkan tagay hadda ma xasuusto, laakiin anigoo wadaada oo masaajidda un wax ka aqriya, wakhtigayguna uu iska firi yahay oo intaan raba aan iska hadlayo 2 saac, 3 saac intii la rabo, yaa intuu u yimid baa wuxuu yidhi: "Idaacaddaasaa la sameeyey." Waxaan jecla haddaana khaldanayn, Sawaaxili baa u badnaa luqada lagu hadlayay, laakiin af Soomaaliga waxaan u malay, Yaasiin baa isixi doonay, hal saac oo kale inuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Idaacadda wakhtigaasa af Soomaali haysanaa, barnaamij diiniya oo af Soomaali lagu hadlayo yaa loo baahan yahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagala soo qayb gasho." Weligay idaacad kama hadlin, darsin diiniya kama sii daynin. Marka culays bay igu noqotay, laakiin cashir buu isiiye. Wuxuu igu yidhi: "Waxaa la doonayaa cashirkaagu inuu noqdo cashir aad furto ood xirto. Macnaheedu waxaa weeyaan waa inuu daqiiqado kooban ahaado, 10 daqiiqo ilaa ugu badnaan 5 daqiiqo, si uu noqdo cashir ka baxa idaacadda oo kaydna noqda, wakhti dheerna aan qaadanin, bilow iyo dhammaadna leh." Horta darsiga Cabdiqaadir Maxamed Mursal baa i siiyey, siday ahayd baan u qaatay. Ilaa haddana la joogo, haddaan damco inaan hadlo oo kelimo masaajid ka jeediyo, way igu taagan tahay ha dheerayna wakhtiga, inaanan ka badin 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo. Dadkuna waxay jecel yihiin inuu warku koobnaado. Horta sidaasuu macallin ugu ahaa. Wariyanimaduna ma aha keliya war la sii daayi iyo hees la sameeyee, in la hadlo oo barnaamij idaacadaha iyo tiifiyada laga sheego, ama diini ha noqdo Ama wax kale ha noqde, waa wariyanimo. Marka anuu wariyaanahay hadda, saa ku xisaabtama horta. Dadkii aan ugu imid waxaa ka mid ahaa Khadiija, Teera, Yaasiin, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, haa, iyo kuwo kale. Ridwaanna gadaal buu naga soo biray. Intii Soomaalida ahayd baan sheegaya, raalli ahaadeen kuwo kale oo oona sheegin magacooda hadday jiraan. Muddo anuu 2 sano oo kaliya wax saasaan ku wadnay. Kabacdi haddana idaacad la yidhaha Frontier oo gabadhaa khayr laha siiye Fawziya ay ka mid ahayd wariyaashoodii, yo haddana wuxuu yidhi idaacaddaasaan samaynay haddana barnaamijkii oo kale. Markii dambe marka waxaan jeclahay raalli ah Sheekh Cabdulaahi iyo dadkii marka duruusta iyaguna bixin jiray iyo Sheekh Jacfar ay ka mid noqdeen, Xaaji Cali iyo haddana idaacaddii Frontier u yimid. Wuxuu igu yidhi idaacadda Frontier haddana samaynay, barnaamijkeedana anaa wada, haddana waxaan doonayaa sidii oo kale. Sidii baan iyadana ugala qayb galay. Sidaasaan marka wakhtiganagu u xadidnaa. Darsigaasuna aniga sidaa ii siiyey macallinkaygiibuu marka ahaa. Waxaan jeclahay Cabdiqaadir intaan ka iqiinay waxyaabahan kale eed sheegteen ee wariyaasha nin walba qaybta isagu takhasuska ku lahaa iyo siduu xidhiirka ula lahaa, markii xagga aan u dhigo raggooda u daayo, aniga tayda nin diini ah buu ahaa. Runtii nin sidaa uu sheegay ninkaasi aan cadhoonin buu ahaa. Nin wuxuu ahaa ixsaan badan intaan ku aqaanay oo bulshada. Wiil yaroo meesha soo taagay baa wuxuu yidhi, ma aqaana tafitiraha maa la yidhi BBC da, yacni da' kastaba wuu la shaqayn jiray. Waa runtiis, sidaas waa dhallinyaradu welibana aad u jeclaa inuu u dego xagga dhallinyaronimada oo dhallinyarada uu la shaqeeyo aad u jeclaa. Maxaa yeelay dadka waaweyn de waxaa laga yaabaa inaysan aad isula qabsanin. Marka waxaan ku soo koobayaa, Cabdiqaadir horta nin noocaasa buu ahaa. Intuu Nairobi joogana sidaasaan xidhiir u lahayn. Qaraabanimada guud markii laga yimaado, waxaan Ilaah uga baryaynaa marka inuu Ilaahay u naxariisto. Talo waxaan soo jeedinayaa dadka wariyayaasha ah. Waxaan garanayaa Yaasiin iyo nimankaa hore ee BBC iyo maxay ahay Hargeysi iyo Muqdisho iyo raggaasi, waxaad moodaa hadda intooda badan wax yar ma ogi inaysan hadda shaqadii wadin, laakiin jiilka hadda la doonayo inay shaqeeyaan oo waxaan hadda la sheegay ay ka faa'iidaystaan oo wixii wanaagaha uu Cabdiqaadir yiqiinay iyo teknolojiyadan waxay soo kordhisayba inta la isku daro inaad ummadda Soomaaliyeed loo faa'iideeyo, waa da'yartaa waay. Qabiil ma tihiin, qabiil ma tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dadkaas. Adduunka waad ogtihiin, saxaafadda meesha laga maamulo ee saa loogu wareejiye ee dowlada laga dumiye ee dowlada laga dhisaa waa saxaafadda. Marka ogaada inay saxaafaddu muhiim tahay, mas-uuliyaddaana la doonaya inaad qaadataan kuna shaqaysaan, aqoonteeda aad yeelataan. Annagu haddaan wadaadan nahay waa idinla shaqaynaynaa. Waxaan idinkala shaqaynaynaa inaan wixii wanaaga idiin sheegno. Waxaan idinkala shaqaynaynaa barnaamijyada diiniga inaanu idinku saacidayno, laakiin barnaamijka diiniga wax boos lagu buuxiya ha ka dhigina. Taladaan iga dhegaysta. Markaa tiifiyada idaacadaha joogtaan, ha ka dhigina barnaamijka diiniga wax boos bannaan lagu buuxiyo iyo wax ganacsiga kastam in lagu samaysta loogu talagala ha ka dhigina. Diin ahaan u niyooda. Marka wixii ugu fiicnaa aad qabanaysaan inuu noqdo taa ku talagala. Waxaan leenahay marka waan ducaynaynaa. Raalli aad haddaan idinku dheereeyey. Cabdiqaadir iyo wariyaashii iyo dadkii muslimiinta ah ee dhintay, awowyaasheen, aabbayaasheen, adeeradeen, wixii hadda sannadan dhintay iyo wixii hore dhintayba Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Jannatulfirdows Allaha geeyo, dembigooda Allaha dhaafo. Cabdiqaadir iyo asxaabtiisii iyo dadkii wada dhintay kullii kuwa isla soo shaqayn jireen. Teera waa dhintay, rag badan baa dhintay wariyaal. Hadda inaan tiriyo waxba muhiim ma aha, maadaama meeshu meel saxaafadeed tahay, saxaafadduna ay nagu marti qaaday. Wariyaasha kuwii dhintay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo. Kuwa shaqaynayana dariiqa toosan Ilaahay ha tuso. Qabaa'ilka kuwii ku milma Allah kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Walaala noqda, isla shaqeeya, gabdhaha ixtiraama, qadariya. Sala Allahuma calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.